Mahrajan sanadeedkii dhaqanka iyo shucuubta ee ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara oo ay ka soo qayb galeen dhammaan danjirayaasha fadhigoodu yahay dalka Sacuudi Carabiya oo ay ardadooda wax ka dhigato jaamacaddaasi ayaa ka furmay magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara, iyadoo Soomaaliya uuga qayb galay munaasabadda furitaanka mahrajaankaasi si hayaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Saalim Macow Xaaji, ee uu ku weheliyey uu qaybsanaha arrimaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Cabdulatiif Xuseen Maxamed. Mahrajaankaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulkeedina lahaa amiirka mantiqada magaalada Madiina Almunawara, Amiir Faysal bin Salmaan bin Cabdulcasiis, iyadoo furitaanka xafladda mahrajaankaasi uu ka soo qayb galay ku-xigeenka amiirka mantiqadaasi, Amiir Sacuud bin Khaalid Al Faysal, iyadoo tirada ardayda Soomaaliyeed ee haatan wax ka barata Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara ay gaarayaan 150 arday oo run ahaantii mahrajaankaasi ku soo bandhigay waxyaabaha aastaanta u ah dhaqanka iyo caadooyinka ummadda Soomaaliyeed, sida go'a, shaalka iyo cuntooyin kala duwan, iyadoo islamarkaana ee ardada Soomaaliyeed ay halkaasi ku soo bandhigeen liis magacyo aad u fara badan oo muujinaya dhammaan ardaydii horey ugu qalin jabisay Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara oo haatan jagooyin muhiima ka haya maamulka dalka Soomaaliya. Haddaba si hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, ee uu weheliyo u qaybsanaha arrimaha waxbarashada ee safaaraddaasi, Mudane Cabdilatiif Xuseen Maxamed, iyo marti sharaf kale ayaa booqday goobaha ee ardayda Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ee ugu talagaleen mahrajaan sanadeedka ardayda Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.